Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban. Cafwan, aan istaago horta. Ikhwaani, khadkan ku jirayoo waxaan soo xasuustay kelimad aad u qiimo badan, nin shaacira ku dhawaaqay oo runtii saameyn badan la leh. Kelimadaasi, shicirkaasi intaanan bilaabin, horta waxaan ku bilaabaynaa aayaad min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa wax weliba Qur-aanka ka horeeyo. Dee aayadda, kelimada, shicirkaas kadib waan keeni lahaayo, laakiin waxaan u doorbid inaan ku bilaabo qowlka Rabbi jala jalaaluhu fiima bacd kelimadan kusii xijinaynaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إخواني، shaacirka wuxuu dhahay: لا تسل المرء وسل عن قرينه فكل قرين يقتدي بالمقارن. Qofka waxba ha weydiinin oo ku mashquulin, ma qof fiican ba, ma qof xun ba, laakiin waxaad weydiisaa yuu la saaxibaa, yuu ka shidaal qaataa, yuu la sheekaystaa, markuu guriga ku daalo, markuu baxo yuu aadaa. Dadku uu doonayo markaad ogaatid inay fiican yihiin, wanaag u rajay. Dadku uu la saaxiibo mar waliba soo raadiyo ama asana uu raadiyo, haddaad aragta inay xun yihiinna, waxa weeyaan halis buu ku jiraa ninkaasi, badbaaduu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan aragnaa hadda dee qofka hadduu jeclaysto uu aad u jeclaado, xataa shakilkiisaa isbeddelayo. Markuu hadlaayo hadalkiisuu soo qaadanaa, markuu labisanayo qaabka u labistuu fiirinaa. Gabar hadday tahay, hadday gabar mu'minada wanaagsan ay ku xiran tahay, labiskii wanaagsanaa bay xiranaysaa. Haddii gabar xun ay tahayna, waxa weeye fanaanad heblaaye, fanaanad fulaan, fanaanadii maxay xiratay maanta, maxay samaysay, meeshaasay ka ambaqaadaysaa. Wiilashana waxaan aragnaa marba timaha dhinac loo xiiraayo, mar tintaa la daysanaa, mar waa lagaagaabinaa, mar moodada waxayba soo gelaya mar in jeega la samaysto, garkiina la daysto. Subxaana Allah, intaas iskama samayninoo wuxuu ku xiran yahay qof buu ku xiran yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa kuma socdee, saaxiibkiisa wuxuu sameeyuu sameeyaa, walciyaadu billah. Wasadaqa Allahu id yaquul: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Subxaana Allah, haddii shaytaan saaxiib kula noqdo ka waran, oo lagu xijiyo shaydaankii? Waxa weeyaan dee saaxiibkaaga adi iyo shaydaan suxbo inay idinka dhexayso haddii meeshaasi dee ay muuqato, haadihi musiiba, arrin aad iyo aad u xun weeye. Saas darteed, walaalayaal, aabbayaasha waxaan ula dardaarmaa, nafteedan ka bilaabaa, waalidiintan ku xijinaa, walaalayaalow, ilmaha horta inay video iyo kanaal iyo waxa weeyaan waxyaaba la fiirsanaya inay ku mashquulaan, waqti iyo waqti uu kaga lumo, waa laga fiican yahay. Ficlan waa laga fiican yahay inay telefisyon wax ku mashquulaan. Laa qadar Allah, danta naftaa ku qabatayoo waad ka maarmi weysa, soo maa? Filmaan diiniya jiro wanaagsan, la Adi xataa la daawo, waayo YouTube-kan waa balaayo badan yahayo. Mar haddaad daawanayso dee adoo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi kuu daaran yahay, xafidahu Allahu tacaala waracaah, ayaa hadduu dhammaado waxaa ku xigsanaya wax kaloo munaasab ahayn. Qofkii ka bedeli laha adi waay. Laakiin ilmaha haddaad ku fasaxdo kanaal amaad ku fasaxdo telefisyon ama aad siiso mobile oo YouTube-ka u furan yahay oo kubeertada la huwan karo, subxaana Allah, hadihi musiiba. Marka haddii laga maarmi waayo, adiga la daawo, waxay daawanayaan fiiri, la dhegeyso, la jeclow, wacyigelinna u sameeyo in ay mar waliba dadka fiifiican ay ku xirmaan. Dee dhiirigelin u sameey oo dadka fiifiican markaas daawashiyo hebel hebel wanaaggan wuxuu ku gaaray Ilaahay kitaabkiisa, sharaftaasuu gaaray oo ujeedaa. Waxay u baahan yihiin waa qofka waa in meel ku mashquula. Xaqiiqatan qof iska socda ma jiro. Marka ilmahaaga maxay ku mashquulsan yihiin? Ma adiga ilmahaaga hal qof baa isla jeceshihiin, ama adigana ahlu masjidkaa jeceshahay oo tartiibtaada u dhuumataa subaxdii, wiilkaagana 9 sa habeennimo, 10 sa habeennimo, waqtigii salaad Ilaahay loo kici lahaa, ma hees buu dhegeystaayoo ku mashquulsan yahay, dhagaha wax ugu jiraano? Waayo adaaba beleeyo, boobel u dhiibayo, waxa weeyaan xorriyad taama siiyey, soo maa? Wallaahi Ilaahay wuuna weydiin doonaa subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas iyo culeyskay leedahay. Marka saas daraaddeed, marka walaalayaal, arrintaasaan jeclaystay aayadaha akhrinaya. Marka dadkii wanaagsan oo dadkii wanaagsan ku dayanaya, Ilaahay wuxuu noo sheegay inay xataa jannada markay gelayaan ayakoo jamaaca ay geli doonaan. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wafiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun, lakum fiiha faakiha kathiira minha taakuluun. Marka walaalayaal, Ilaahay jala jalaalu dadka wanaagsan ah naga dhigo. Intaan u istaagay iyo aan laamiga ka baxay intaas bay ahayd, intaasaan idinla jeclaystay. Asal Allah jala jalaaluhu an yajcala hadihi alkalima almuujiza yani maqbuula cinda rabbi jala jalaaluhu, mid anigana anfacda, dadkayga walaalihii anfacdana Allah ka dhigo. Wbaaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.